Waataa guriga lagala soo baxay. Adaa rabbigaa rasaaska barye ku raaxaysan raaga kaanaha.
Sookoy, haddeer waxaynu soo gallay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa duduminaynaa, duduminaynaa, waanu duminaynaa wax allaala waxaan aragno oo iyada annaga USA dabaqyadaasaan duminaynaa wallaahi.
Waxaa si aad ujeedaane guryaha laga soo guraayo iyo bakhaarada iyo istoorada halkaasi lagaga soo guraayo waa maleeshiyaad ay soo hubeeyeen isla maamulka taagta daran ee la magac baxay SSC Khaatumo, halkaasi oo rabshado ay rabeen in ay ka kiciyaan, sidoo kalena ay madax jabis halkaasi uga geystaan isla beelaha Harti ee iyagala dhashay, kabacdina ay madaxa u saaraan in ay madax jabiskaasi geysteen isla ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan isla magaaladaasi Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo maanta waxaa ka dhacay wax soomaalinimadana khalad ku ah, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka midna aan ku sharfanayn. Nimankii SNM oo aanu ogeyn inay yihiin cadowga shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer Khaatumo, maanta waxay weerar ku soo qaadeen shacabkii reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo ku noolaa halkaa. Waxaa la laayay dumarkii, waxaa la xerxeray shacabkii, waxaa ka socda dagaal lafajabisa oo aanu awalba filayn.
Inanow, waxaan ku leeyahay amba hub soo qaado, hab qabaa'ilnimo u soo qaado, amba hab dowladnimo usoo qaada, labadaba kaaga adki, labadaba hee kaaga adki. Kii aad igula dagaalamaysaba kii kuula diyaara baa nahay. Ceerigaabana waa halka uu wedkaagii uu ku galay. In badan ayaad lagu yiri, in badan ayaad afka ka sheeganaysa gobolka Sanaag baanu leenahay iyo hee wax la idhaahdo gobolka Cayn oo gacan ku rimisood samaysatay oo kuu socon la. Maantana afartaadii tuulo waa ku deeqi waayeen. Haddii aad tidhi tuulooyinkayga reer Sheekh Isaxaaqow iiga baxa, haddaba tani maaha tuulo hooyadaa leedahay, tanina maaha tuulo ayeydaa leedahay, tanina maaha tuulo waawugaa leeyahay, tanise waa tuulo iyo awowga iyo adeerkaa iyo abtiyaashaaba ay hee qaarna ku laxaad beeleen oo curyaamiin ku noqdeen, qaarna ay godka ugu jiraan sidii ay u qabsan lahaayeen ay ugu taamayeen qarniyo ka hor. Maantana adigu wiilow, haddaad 20 sano jirto iyo haddaad 40 sano jirtaba, kii awowga ahaa iyo ayeydaa tii ahayd iyo tii hooyada ahayd halkay martay baad mari doontaa oo godkaasi unbaa kuu dambayn doontaa. Halkana waa Hartiliqo, waa Bermuuda Ceerigaabo. Markaad maqashana waa inaad xasuusataa amba aad soo waraysataa kuwii ku curyaamee ku gacmo beelay, ilaan maanta qabriga kuwa ku jira waraysan kari mayside. Aada ogsoonaataana waxaa halkani yaalla iyo hal wixii kaa raacay inay maanta raggii ay weli ku nool yihiin, rag xaabiis iyagoo qoryahoodii wata, sida ninkani halkan sawirkiisu uu idinka muuqdo oo bakhaarkaasi laga soo saarayay. Waxaa la yidhi doqoni ma waantoodo. Sidoo kale Soomaali baa ku mahmahda dacawa halkay macal ugu baratay macaluule ugu dhimataa. Awal hore ayaa ay madax jabis intay gudaha magaaladooda ka bilaabeen ay arrinka noocaasa ay ummadda marsiiyeen. Maadaama haddaba maanta ay ku haminayaan hamigooda ugu weyna uu yahay sidii magaaladaasi Ceerigaabo looga dhigi lahaa xaafad xaafad, xaafad walbaanaana calankeeda ay u taagan lahayd, iyadoo aan laakiinse hirgelaynin, ayaa meel kasta iyo waddo kasta oo ay u mari karaan ay isku dayayaan inay u maraan.
Meesha jooga waxaan leeyahay warada diyaargaroowa tashada. Ceergaabo baraxley bay noqonaysaa, nin walba xaafadiisu goosanaya. Wabillahi tawfiiq.
Waxaana ka dambeysay sidani in ayagu ay ku qaboojiyaan xaaladda dhexdooda taagan oo shalay toole waad ogsoonaydeen oo Buuhoodle ayaa xaar firdhiso sidani loogaga mudaharaadayay.
Firdhiya Buuhood la isku diray Axmed Garaad kale.
Maantana sidii awel hore ay ugu calaacali jireen shacab baa la xasuuqiyo, shacab baa la laayay, ay isla maantana ereyadii ay ku celcelinayaan waar ma waantoobaan miya ayaa Ilaha yaqaano Islaam ah. Maantana waxay taagan yihiin waxaasi waa shacab laynayo oo guryahooda lagu gelayo. Hartiyo fadhiga ka kaca oo wax iska celiya iyo hee waxaa ku xigi doonta yaa Daarooda yaa Soomaaliya. War amba hartiyow jiif jiifsada, amba seexseexda, amba musqulaha galo oo kusoo kaakaaja, amba kusoo xaarxaara, amba fadhiga ka kaca.
Idinkale waaye, waa halkii reer Xamarke, idinkale waaye saaxib. Magaaladani waa magaalo reer Sheekh Isaxaaq, waana meel aysan Isaaq uusan ka kaftamin. Haddaad hab qabaa'ilnimo ugu soo duushaan iyo haddaad hab dowladnimo iyo Soomaali oo dhan usoo kacaysataan, habarteed bay ka tahay inaad gacanta aad ku dhigtaan. Waa riyo madhalaysow awiyaashiin ay ku madheen 1001 jeer baan hore aan idiin yidhi ereygaasi, laakiinse hadalku meel kale ayuu idinka maraaye, hadal wax kuma qaadataane. Adeerow gacaliyayaal, futada marka xabad laydinkala dhaco ayaad muslimtaanood noqotaan dad meel ku tiirsan. Taasina waa maanta ta idinku dhacday, shalay tolleyd ku dhacday, qarniga ka horna idinku dhacday, qarniyo soo socdana idinku dhici doonta haddaad Ceerigaabo aada hamigiinaasi ah in xaafad xaafad laga dhigo aada maskaxdiina ka saari weydaan. Rag soo hubeeyaanay guryaha galaan ayay idhahdaan ordo halkaasi kasoo hee shiida ciidanka Somaliland, hadhow toolana shacabbaahee la xasuuqay ayaanu odhanaynaa. Waana shaxdani ay maanta la taagayiin. Isbuuc ka horna isla garaadadooda garaad ka mid ah ayaa sida tani lahaa.
Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 500 oo gaari oo tignika iyo
Afkana waxay ka sheegaan wax nabad u eg. Annagu haddii aanu Ceerigaabo aan rabna inaan qabsanno ayay marna idhaahdaan hub intaasaanu haysanaa, oo faan iyo faataabaq iyo faataadhug ayay meel walba la taagan yihiin. Maalinka ay xabadi afka ka baxdana yaa nabadeey, nabadeey, nabadeey iyo waa nala xasuuqay, reernimaa naloo dilayaa ayaabaa ay kusoo wada barooranayaan. Warin maadeerayaalo, waxaan idin leeyahay reernimona kaaga adki. Waryaa haddaa dhagahaaga furo, reernimona kaaga adki, dowladnimona kaaga adki. Labadaba kii doorato, labadaba kaa dooranaysa adiga ayay kuu taallaa. Haddaad dowladnimo aad af dowladnimo kusoo dagaalamaysana adigay kuu taallaa, oo anigu diyaar baan labadaba kuulahay. Haddaad af reernimo iila timaadana af reernimaan kuula diyaarahay, qori reernimo haddaad ii soo qaadatana qori reernimo ayaan kuula diyaarahay. Wax alla waxaad doonayso ayaan anigu diyaar kuula ahay, oo in labadaba kaaga adki baan ku yidhi. Labadaba aniga way hee iigu baxdaa, waxaanay welibana iigaga macaan tahayba habka qabaa'ilnimo ayay iiga macaan tahay. Ee habka qabaa'ilnimo eed in badan raadinayseen raadinayseen, annagu waan idila qaadanay. Wax damboo dowladnimo iyo waxaa laydinku soo gabanayaana oo layskugu soo gabanayaana jiri mayso, adeera uga caleeya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay iska nasta, iska nasta. Dadkani reernimo soo kuma dagaalamayaan, reernimo idinkuna darayska inta halkaa iska dhigtaan reernimo ula dagaalama, reernimo u caawiya dadka deegaankooda duulimaadka lagu yahay ee layskaga soo bahaystay ilamaa iyo Jigjiga, ilamaa iyo Karamardha ee maanta loogula dagaalamayo hab qabaa'ilnimo. Maadaamuu maamulkii Madhalays uu ka noqday maamul aan soconayna uu ka noqday, anuu horaan idinku sheegay dagaaladii Laascaanood markay socdeen baan idinku yidhi waa wallaahi waa bilaahi. Haddaad hadalkayga xasuustaan intii YouTube-kaygani ku xidhnayd ilaa iyo markaa iyo ilaa maanta way xasuusaysaan aaminsanahay. Dabcan horaan idinku sheego, raggani maamulkoodu wuxuu ku dambayn doonaa mid ku biira Somaliland amaba se Puntland, ambaba se noqda mid bartaasi isagu macluul ugu baktiya oo iyagu ugu dambayn ay dhexdooda ay ka bilaamato. Tii baana maanta taagan. Gaabasoo laydinkalma karila wadkiini baa yeelay kaalay abaan idin leeyahay anugu.